Hansi Flick miyuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona? Waa su-aasha ugu weyn ay isweydiinayaan cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa sababtay isu weydiinayaan maxay tahay? Soo ninkan isagu shardi kuma xirin Barcelona haddii la doorto Laporta waan sii joogaya. Maadaama la boortay, maxay tahay mushkiladda uu isagu hadda uga fakarayo sii joogistiisa? Weliba maalmihii ugu dambeeyey sheekooyinkaas aad bay usii xoogaysanayeen. Maxay tahay mushkiladdu? Halkeese ka qurunsan tahay oo mushkiladdu ka jirtaa? Dhammaan qodobadan ayaan ku furfuri doonaa oo barnaamijkan aan markaa kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageli daawade. Aad baad u mahadsantihiin. Marka si aad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira warar badan oo ku saabsan Barcelona dhibaatooyinka ka jira. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona waxuu yimid Barcelona iyadoo dhibaatoonayso. Hansi Flick waxaa la tilmaamayaa hadda inuu ku hanjabayo inuu ka tegi karo kooxda. Dabcan waan ognahay ninkan isagu inuu sabab u ahaa Laporta in doorashada uu ku guuleysto, uu soo noqdo marka. Laakiin madaxweynaha Barcelona ayaa toddobaadkan su-aal la weydiiyey, taasoo ahayd goorta uu isagu heshiiska cusboonaysiinayo. Wuxuu yidhi Flick waa uu diiday waqti xaadirkan heshiiskiisa in la cusboonaysiiyo, waa in la sugaa xilciyaareedka. Maxaa loo sugayaa? Maadaama hadafkii ugu weynaa ahaa Laporta inuu ku guuleysto doorashadii uu hirgalay, islamarkaana uu kusoo guuleysto doorashadii, sababta dib loogu dhigayo maxay tahay? Anaa kuu sheegaya oo kaa dabageenaya. Horta xaaladda Hansi Flick, heshiiskiisa wuxuu soconayaa ilaa 2027-ka, yacni qandaraaskiisa ilaa 2027-ka. Laakiin ogsoonow, waxaa jira sanad oo marka optional ah ama ikhtiyaari ah oo isagu dooranayo. Taasi macnaheedu waxay tahay 2026-ka haddii uu dhammaado isagu inuu bixi karo, sida warbaahinta qaar ay ku warramayso. Waa khatar weyn marka haddii uu yidhahdo dhammaadka xilciyaareedka niyo aniga dee intaa wixii ka dambeeya ma uma adkaysan karo waxa meesha ka jira, waan iska baxaya, bye bye. Waa mid ka mid a qaraaraadka iyo weliba sheekooyinka ugu adkaa ee Barcelona ka soo baxa sanadihii ugu dambeeyay ayuu isagu noqonaya. Xitaa way ka darnaan doontaa marka la eego marxalado kale oo kooxda ay soo martay, sababtoo ah ninkan waan kuu sheegi doonaa asbaabaha keenaya markaasi. Horta sababta koowaad waxay tahay ciyaartoyda iyo heshiisyada ama saxiixda. Markaa ninkan Flick aad buu uga niyad jabay maamulka hadda jooga, sababtoo ah waxa dhacay waxaan caadi ahayn. Waxaa loo keenay Marcus Rashford, oo Rashford wuxuu ku hayay Manchester United aad ogtaa. Markaa waxa ugu weyne Manchester United aad ku xusuusatid waxa waaye hal arrin. Wax intaa ka badan oo aan ku xusuusanayna aniga adiga ma jiraan. Waxa keliya aan ku xusuusan karno waxa waaye in khayriyada iyo inuu wareego iyo weliba jaamacadda magaalada Manchester oo shahaado sharafeed siinaysa. Wax intaa ka badan oo aan ku xasuusano kale ma jiro. Iyo laba jeer u gambiyey ninkii Arnold ah. Waxa uu iibiyey ama bilaash uga tegey si loo diiwaangeliyo laacibiinta kale ama Rashford loo diiwaangeliyo Inigo Martinez. Si kastoo uga tegayba Laporta mas-uuliyadda qaaday. Waxaa jiray sidoo kale isku dayo ciyaartooy waaweyn oo la iibiyey sida Alejandro Balde iyo Kounde. Markaad fiirisid xaaladda kooxda hadda, dhibaatooyin ayaa ku jira markaa taagan. Ma jiro qorshe cad oo mustaqbalka baa leeyahay, mana jiraan saxiixo superstars oo hadda la keenayo, sababtoo ah dhaqaale xumo ayaa jirta. Dabcan Szczesny hadda wuxuu bixi doonaa, Lewandowski isagu mustaqbalkiisa lama hubo. Baahida difaaca ee kooxda kubadda cagta Barcelona way muuqataa. Dambeed midig oo back up waxay yiri akademiyadda gal, Xavi Espart baa soo baxay, booska ku ciyaaro. Dambeed bidix baa la yiri Balde oo dabool u noqda. Ninkii ah Cancelo baa la keenay, kaas baa maaragtay ku jidi doona baa la yiri, waana dadaalay ficlan Cancelo, wax wanaagsan oo aan caadi ahayn buu sameeyey, mana la filin sidaa. Striker superstar yani ilaa hadda xal lama hayo. Si naadiga rotation baan sameynaya hadday tirahdo, ma kulamada ay adag yihiin, qaar baan nasinaya, qaar baan ciyaarsiinaya, wax la ciyaarsiiye ma jiraan. Marka Flick marka ballanqaadyo buu ka daalay baa leeyahay. Iyo Laporta haddee beentaba isagaa dhalay. Haddaad filaysid been iyo sheekadeeda, isagaa laga soo gaaray beentaba, waa ninkii dhalayba. Marka la yaab ma noqon doonto haddaad aragtid Hansi Flick oo ninkan ay isku dhacayaan marka, sababtoo ah maalin walba adiga wax kuma fakanaysa. Ballanqaad ku saabsan garab bidix baa jiray oo weyne superstar iyo weeryahan heer sare ah, laakiin ilaa hadda lama hayo. Naadigu hadda waxay sheegtay Lautaro Martinez iyo weliba ninkii ahaa Bastonina loo keeni doono, 200 milyan baana qiimahooda lagu sheegaya.
Waana wax adag Barcelona 200 milyan hadda inay bixiso, dee mustaxiil u dhowdahay. Markaa sidoo kale Flick wuxuu hore u tegey Bavaria, Bayern Munich. Sabab waxaa jira khilaaf uu ka tegey markii uu joogay kadib. Khilaafkuna wuxuu la xiriiray David Alaba. Wuxuu rabay Alaba inuu sii haysto, laakiin adigu waxay tiri waa sii daynaya. War wuxuu yidhi masaasa anigu waa baxaya, albaabkuu furta waa iska soo baxay. Flick wuxuu dareemayaa waqti xaadirkan keligii inuu yahay baa leeyahay. Dhibaatooyinkaasina way jiraan. Ninka badan ma macnaa taa Bayern waxaan kugu sheegayaa, dee ninka aankaa qaatay Bayern oo marxaladaas iyo guusha iyo naadiga cajiibka ee Jarmalka, de Barcelona iyo Real Madrid la isku daray bay ka tahay Bayern marka la eego. Aad baa looga qadariyaa xataa lejanada marka la eego, hero waa loo arkaa qofka Bayern usoo ciyaaray gudaha Jarmalka. Marka ninkan sidoo kale culaysyo culus buu la kulmay. Fiiri, xidiga baa dhaawacmay, see loo daboolaa? Waxaad arkaysaa Araujo ayaa markaa lagu maareeyey dhaawac xidig dhaawacmay Kounde. Sidoo kale Frenkie de Jong Bernal lagu maareeyey, Raphinha Rashford lagu maareeyey. Marka yacni boos kastaba xidig baa lagu maareeyey iyadoo duruufta ay jirto. Marka la yidhaahdo Flick waxa laga ninkii Laporta wax laga weydiiyo, jawaab ma hayno buu ku leeyay. Marka macnaha cadaadis dhaqaale baa jira, ma jiraan xalal cusub, fikir ilaa hadda looga bixi karayana ma jiraan. Hansi Flick marka wuxuu la mid yahay waqti xaadirkan tababaraha ugu fiican dunida isaga waay, laakiin ma haysto wax Pep Guardiola uu haysto, ma haysto wax Arteta uu haysto, ma haysto wax Arne Slot uu haysto, ma haysto waxa kooxo badan ay haystaan. Haddii Barcelona ay sidan sii ahaato, dee wuxuu dhihi karaa niyo waa mahadsan tahay, intaa wixii ka dambeeya anigu diyaar umahi inaan sii joogo. Marka waana arrin weyn oo suurtagal ah, waayo ninkaa Flick-ga uu dhibaatooda runtii. Fiiri sanadkii xilaareedkii hore wuxuu sameeyey wax caadi aan caadi ahayn, yani khuraaf marka wax indhadaraandar leh. Ka waran koox weyn oo Real Madrid intaas haysata, waxaas dhaqaale lagu shubayo ayay la dagaalameen. Afar jeer oo kamid aan filaya inuu garaacayo, 5, 4, 3 iyo 2, waxaasoo dhan buu ku jiiday. Marka waxaan ka hadlaynaa anagu ruuxaan caadi ahayn, qof bedelay 180 darajo kooxda, nin xidigihii kooxda kubadda cagta Barcelona dhan kasta ka bedelay. Ma guuleysan doonaa mise? Allahu yaclam. Ma isaga iyo Laporta dee haddii la isqabta Laporta dhulka la dhigaya. Maxaa yeele ninka dambe la keenayo isagoo 11 caruur oo maaragtay oo xadaanada hadda laga keenay garoonka ugu jiraan, macnaha inuu guuleysto waxa ninkan uu sameeyo uu samayn karo, then waa mustaxiil, mustaxiil absolutely. Marka masalan aad baa masantiin, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Flick ma heli doonaa xidigaha uu isagu ka dalbaday oda Laporta? Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaaga.